Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsali allahuma wslim calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Adduunka qof kasta oo jooga tabashuu qabaa. Adduunku janno ma ahan, ama ha ahaato dhib caama ama mid khaasa. Dadaa abaar, gaajo, colaad, cudur caama, dhulgariir, dhibaato caama qabsata. Sidoo kale dadaa waxaa qabsada dhibaato khaasa, cudur, caruur la'aan, faqri, duruufo kala duwan ayaa soo mara. Jannatu cadni ma ah, laakiin dadka dhibka soo mara iyo musiibooyinka dadka taabtaa ma sinna, islama miisaan eka. Waxaa ugu daran midii diinka gasha. Saa darteeda nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam, sida Imaamu Tirmidi uu soo saaray xadiid xasan ah, Imaamu Nasaa'ina fi lkubra uu ku soo saaray, nabigeennu wuxuu Ilaahay weydiisan jiray musiibo hadday ku dhacdo inaysan xagga diinka ka gelin. Walaa tajcal musiibatana fii diinina ayuu dhihi jiray. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima, dhammaantood muslimnima lagu yaqiinay. Duruufaha adduunka dadka haysta wax ka midahu way haysan jireen, way la tacaali jireen, laakiin xagga diinka dadka uguma aysan liidan. Markay ugu yar yihiin Qur-aanka alfaadiisa oy xifdiyaan iyo wixii diin la'aan guuda oo muuqata oo dad ka digaan haddii qaar ku dhacaan dadka, xaaladahaasay ku sugnaayeen. Haddii bulshada adduunka lagu miisaamo maanta joogana uma aysan liidan, laakiin waayahan dambe fawdo iyo diin xumo ayay aad u muujiyeen. Waxyaalaha ayaamahan dambe nagu soo kordhay waxaa ka mid a gaalada oo awal Soomaalidu ay aad u nibcaayeen inay soo dhoweystaan. Gaalada aaday u nibcaayeen Soomaalidu, meelaha ay ka nool yihiin ay ka mid aheed oo diinku qiimuu la lahaa. Xataa kuwa aan diinka ku dhaqmin oo in badan diinkoodu dayacan yahay, markay gaalo iyo muslim marayso kama aysa cayaari jirin. Halkaas waxay ka joogeen mowqif shariifa oo wuxuu yaqiinay qofku inuu muslim yahay, isagiyo gaalna ay cadow yihiin. Walaalayaal, gaalada waa cadow Ilaahay ayay cadow u yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Muslimiintay cadow ku yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Cadaawaddaas uma sinno, waa kala shar badan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad helaysaa ood ogaanaysaa cadaawadda ugu badan dadka muslimiinta u qabaa waa yahuudda iyo dadka asnaamta caabudo, mushrikiinta la yidhaah. Heer waxaan maraynaa Soomaalida qaarkood ay u arkaan in yahuudu ay yihiin dad lala saaxiibi karo, dad saaxiibtinimadooda ay wanaag soo jiidayso, dad inay kula saaxiibaan wax lagu farxa ay tahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Gaalada weli ha ka dhiganina, weliba yahuudda iyo nasaarada. Qofkii weli ka dhigtaana ayagu ka mid yahay. Weli ka dhigashada in la jeclaado oo gaalnimada iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo waxa ay haystaan lagu jeclaadaa ka mid ah. Weli ka dhigashada waxaa ka mid a in la soo dhowaysto oo sokeeye la moodo oo qofkan hiil iyo hoo lala garab istaago, asna inuu kala garab istaagan yahay loo maleeyo. Arrintaasuna waa arrin khatiir ah. Waxaadna ogaatiin dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeedu meel kastood joogtiin, gaalada khaasatan alyahuud waannasaara saaxiibtinimo iyo xiriirka ay kula samaystaan oo soo dhowaashaha laba mabda uu mid ku salaysan yahay: in ay diinka kaa saaraan oo isla gaalowdiin oo gaalo saaxiibbaan noqotiin. Waa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Diinkooda inaad raacdo ay raalli kaa noqdaan waa dhici kartaa. Soo dhowaasho iyo ballan iyo saaxiibtinimada kale waxay ku salaysan tahay shirqool iyo siriq ay kula goobayaan. Waa dad khiyaanada ku suntan. Aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kuli maratin wahum laa yattaquun.
Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam gaaladii Yahuudda ahayd ee Madiina deganeed heshiisuu la galay. Saddex qabiilo ay ahaayeen, mid mid ayay nabiga u khiyaaneen. Reer Bani Qaynuqaac ayaa ugu horreeyey, Banu Nadiira ku xigay, Bani Qurayda ugu dambeeyey. Inay nabiga dilaan isku dayeen sala Allahu alayh wasalam. Waa sumeeyeenoo nabiga sumaa la siiyey, oo islaan reer Khaybara waatay nabiga sunta u qooshtay. Nabiyaal badanoo Ilaahay u soo diray dileen. Kulamaa jaa'ahum rasuulun bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Ilaahay kama badbaadin carabkooda iyo wixii awoodaan, waxayse ka dhibi karin maaha. Oo waxay dhaheen yadullaahi maqluula, waa caayeen Ilaahay, waa bakhiilay dheheen, caruuruu leeyahay dheheen. Waqaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga ha ogaadeen, gaalada Yahuudda ah waa gaalada nuuca ugu sharta badan dabci ahaan, waana gaalada ugu nacaybka badan oo muslimiinta nacaybka ay u qabaan uu u badan yahay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib ka dhigay qofku markuu tukanayo Suuratu Alfaatixa inuu akhriyo. Markuu akhrinayo maxaa ku jira? Yahuudda dariiqooda in Ilaahay laga magan galaa ku jirta, oo Ilaahay uu yidhaahdo: "Ilaahu dariiqooda iga duu, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Dariiqa qolada loo carooday oo Ilaahay u carooday oo maqduubu calayhim oo Yahuudda ah iyo Nasaaradaba, waddadooda inuu ka sharbixiyo qofka Ilahay ka badbaado. Inaad maanta marka soo dhowaysato saaxiib aad moodo, waxaad ogaataa oo qof walba uu fahmaa, siriqay kula goobayaan ama diinkii kaa saarayaan, labada waxba dhexeeyaan. Ee ma dhici karto inay saaxiib kula noqdaan haddana saaxiib daacada ay ku noqdaan, ma dhici karto. Bini aadamnimo iyo arxam hadday leeyihiin, reer Falastiin ha laga fiiriyo, ayagaa deris la ah oo ay dadka isugu dhow yihiin. Caalamka kaleeto meel kastoo ay awood ku yeesheen wax ay ka samaynayaan. Marka waxaan hadalkayga ku gebangebaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu ka warramay xogi kuuguma dhimana. Laa ya'luunakum khabaala. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu idinka kaydsan maayaan, la kala hari maayaan, wax balaayahu idin heli karaan. Wadduu maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Waa dad khiyaano iyo shar iyo balaayo la wareegaayo ee khayr ma wadaan. Ha laga digtoonaado, yaan lagu sirmin. Hadday dhacdo qof dan khaasa leh inuu muxuu ahaa xiriir la samaysto ama uu muujiyo inuu wax ka faa'iidayo, kursi ku gaarayo, dadka dadweynuhu diinkooda waa inaysan gadanin, oy ogaadaan waxa meesha yaalla miiska saaran waa diinkii iyo wixii kaloo lagu bedeshay oo adduunyo fiican aysan ka dambayn ee siriq lala goobayo. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wasalim cala nabiyina Maxamed.